Canaanta eeg, maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. War Ilaahay warkiisa maad qaadataan? Maxaad u weynayn la'dihiin Ilaahay? Maxaan ku weynaynaa? Hadalku uuna dhahayo waquuluu qawlan sadiida, hagaajiya hadalladiina. Aayad kale wuxuu ku leeyahay waqul licibaadii, rasuulkaa lala hadlaya sala allahu calayhi wasalam, addoommadayda waxaa sharaf noogu filan in uu isu kaayo tiiriyey oo uu yidhi addoommadayda waa cibaaduraxmaan, waxaad ku tiraahdaa yaquulu alatii hiya axsan. Allah Allah Allah. Eeg, addoommadayda waxaad ku tiraahdaa hadalladooda ha hagaajiyaana, hadalba hadalka uu ka qurux badan yahay ha dhahaana, yaquulu alatii hiya axsan. Mar kale wuxuu leeyahay Ilaahay waquuluu qawlan sadiida, hadallada waxaad doorataan ood ku aad waxaad dhahdaan hadallada wanaagsan. Linnaasi waxaa waquuluu maya waquuluu linnaasi waquuluu qawlan sadiidan waynu soo marnay. Waquuluu linnaasi xusnan, raalli ahaada, waquuluu linnaasi xusnan, gaal iyo muslim, madow iyo caddaan, carab iyo cajam, hadallada u wanaajiya. Waquuluu linnaasi xusnan, ha dadka hadallo wanaagsan u dhaha. Ilaahay markuu sidaa ina leeyahay waa maslaxaddeenna, ha fududaysanina carabkaa. Rasuulkoo sala allahu calayhi wasalam la fadhiyay saxaabadiisa ayaa ninkay yidhaahaan Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu wa ardaah, faqiiha, ayaa weydiinaya oo dhahaya rasuul allow noo sheeg shay jannadana geeya cadaabkana naga fogeeya. Allah, waa hal shay ku geynaya jannadii cadaabkiina kaa fogeynaya. Muxuu ku yidhi? Arrimo badan buu u soo sheegay, wuu badiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi Mucaadow, way kugu badataye, intaasoo dhan shayga furaha u ah ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Hal shay buu rabaa inuu ugu ururiyo furaha waxa aan kuu sheegoo dhan oo ku geynaya jannadii kaa fogeynaya cadaabka, ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Carabkiisuu qabtay xabiib sala allahu calayhi wasalam. Carabka intuu qabto wuxuu yidhi kufa calayka haadaa, kan iska ilaali, kan iska ilaali, kan. Markaasuu yidhi oo rasuul allow, kan waxyaabaha uu ku hadlayo afkeennan iska furan ee maalinkii oo dhan aynu iska hadaaq miyaa laynoo qabanaya? Wuxuu yidhi hooyadaa ku weyday Mucaado, ma wax kalaa dadka cadaabka madax madax iyo weji weji ugu rida aanan ahayn waxa carabyadooda u gooyaan. Waxaa la ogaaday carabku inuu yahay waxa ugu badan ee dadka cadaabka geeya. Yaa fadhiya meeshaa? Abaabakr Sadiiq, Cabdullaahi ibna Cabbaas ridwaan ullaahi calayhima. Abaabakar guriguu galayaa, caaday u noqotay guriga inuu galo oo xoog uu ku galo, ilaa guryuhu masaajidkay ku dheganaayeen. Cumar baa wuxuu dareemayaa Abaabakar xaalkiisu inaanu caadi ahayn, wuu ka dabagelayaa. Markiiba dhulka intuu fariistay Abaabakar, carabka intuu qabtou gundhinaya sida rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markaasuu u galayaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah. Markaasuu leeyahay war dembigaagii Allah dhaafee Abaabakarow, daaha gooynin carabkee. Wuxuu leeyahay haada aladii awradani almawaarid, kan oo carabka ah cadaabku igeynaya, kan unbaa aniga cadaab igeynaya. Waa Abaabakar oo uu leeyahay rasuulkeena markuu ammaanayay sala allahu calayhi wasalam, qorax uma soo bixin umana dhicin qof ka khayr badan uunkan Abaabakar bacda annabiyiin, rususha iyo nebiyada kadib khalaa'iqda Ilaahay cid ka khayr badan Abaabakar qorax uma soo bixin umana dhicin. Maanta muxuu ka calaacalayaa gabdhayahow? Carabkiisa. Xaggeed joogtaan idinka marka? Idinkii carabkiina bal ka warrama.
Carabkiinu xagguu joogaa haddii Abaabakar uu qabanayo oo uu leeyahay hada aladii awradani almawaarid, kanaa cadaabka i geynaayo? Xagguu idin geynaya idinka carabkiina? Ii sheega, xagguu idin geynaya? Jannatulfirdows uu idin geynaya miya? Ya midna ku jirtaa gabar carabkeeda qabatay oo dhahaysa sida Ibni Cabbaas ridwaan ullaahi calayhima, oo uu leeyahay wayxak, waa saxaabi jaliil ah, qolka intuu galo intuu qabtuu leeyahay wayxak wayxak, qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam wailaa faclam annaka satandam. Allah, jirkooday la hadlayaan, jirkooda saxaabadii wanaagsanayd. Wayxak, isjir, carab yaho, wuu hayaa carabka, wuu carabku gundhinayaa, wuxuu leeyahay wayxak, carab yahow isjir, qul khayran taghnam, ku hadal wax wanaagsan aad guulaysatidood liibaantide. Haddaadan haynin, aw iskut can suu'in taslam, ka haddaadan wanaag hayninna xumaan ha ku dhawaaqine, ka aamus, waad badbaadaysaaye. Wailaa haddaadan khayr ku hadlin ama aadan xumaan ka aamusin, faclam annaka satandam, waxaad ogaataa in aad shallayn doontid maalin shallaygu uusan waxba tarayn. Ciyaar maaha, ciyaar maaha. Abudardaa u kaale, waa saxaabi kale. Dadka intuu ka dhex baxo ayuu xabaalaha tegi jiray, halkaasuu ku ictikaafi jiray. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi war waa sidee Abudardaa, maxaa dadka kaa dhex saaray? Golayaasha, fadhiyada, aroosyada, halka dadku ku shiraan, war maxaa dadkaagii kaa dhex bixiyey? Meeshan ayri go'aanka ah oo eberka ah, dhulkan cidlada ah maxaa ku dhigay? Muxuu yidhi? Ajlisu ilaa qawmin yudakiruunii macaadii waidaa qumtu falaa yakhtaabuunii. Allah, waxaan jeclahay inaan la fariisto qowm, ummad inaan la fariisto ixusuusinaya gurigaygii iyo halkii aan u laaban lahaa, gurigaygii dhabta ahaa ixusuusinaya. Waa xabaasha. Maxaa yeelay xabaalaha marka la tago dadku inay ku cibro qaataanaa la doonayaa. In la barya ma aha, in la tuugo ma aha, in ikaafi iyo maaragtaayey janno laga barya ma aha, ii gargaar maalin aakhiro ma aha. Xabaaluhu wax ma gargaaraan, maydkuna wax ma gargaaro. Ducuu u baahan yahay, u duceeya ayaa la yidhi. Iyagaa maanta wax u baahan, adaa nooloo Ilaahay ku xidhan, iyaga way kala go'een, camalkoodii waa la xiray, kaagii baa socda, adaa shaqaynaya, wax qaban karayo, wax taraya, inaad u ducaysid adaa lagaa doonaya xabaalaha. Wuxuu yidhi qowmkan yudakiruunii macaadii, gurigaygii iyo halkan u laaban lahaa, gurigaygii bay ma aragtay xusuusinayaan. Maxaa yeelay halkaa waxaan la fadhiyaa kii deriskayga ahaa ee guryaha dherarka badan dhistay oo haddana ka tegey oo laga qabtay. Wuu rabay inuu guryihiisa joogo, ha, laakiin waa laga qabtay, xoog baa looga kaxeeyey. Kii ganacsiga, gabadhii dukaanka deriskayga ahayd, gabadhii wax dhacday halkanay ku jirtaa, tii la dhacay halkanay ku jirtaa, gabadhii wax sixirtay halkanay ku jirtaa, tii la sixiray halkanay ku jirtaa, gabadhii gabadha walaasheed caysay halkanay ku jirtaa, tii walaasheed tii la caayeyna way ku jirtaa, tii la gooyey iyo tii goysay halkanay ku jiraan. Dadkii isdulmay, warka Ilaahay qaadan waaye, waa kuwaana halkanay joogaan. Maanta ma hadli karaan. Gabadhii caraweelada ahayd, qaylida badnayd, dariskeedu ka sheegan jireen, dhibi jirtay, waatan halkanay ku jirtaa. Tii miskiinta la dhibayeyna waatan. Dadkii waa wada masaakiin maanta, caradaasay ka hooseeyaan. Halkan boqorkii iyo kii loo maaragtaayey boqorka loo ahaa, madax iyo shacab, culimo iyo caamo, yar iyo weyn, halkaasaa lagu wada jira. Waa meel haddii la tago aanan laga soo laabanaynin. Waxaan jeclahay buu yidhi inaan la fariisto qowm yudakiruunii macaadii, ixusuusinaya aakhiro. Halkan cibraa taalla, waa mamlako waaye, dhulku cidlo maaha, halkaasaa lagu jiraa. Dadkuna waa labo, imaa rawdatun min riyaadi aljanna Aw xufratun min xufari naar, inuu god cadaaba yahay oo qofkii lagu cadaabayo halkaa waa kii wax dhibi jiray warka qaadan waayey, imaa beer janno weeyaanoo kii warka qaatayna waa kaasa. Halkaasaa lagu wada jiraa. Qoomkaasaan jeclahay buu yidhi inaan la fariisto. Wa idaa qumtu falaa yakhtaabuuni, haddaan ka soo tagana i cuni mayaanoo i xaman mayaanoo gadaal iga cuni mayaan. Waa qoom wanaagsan, gurigaygiina way i xusuusinayaan, haddaan ka soo tagana waa ka aamin qabaa oo i cuni mayaan. Cagsigeeda waxaa ah bani aadamka. Gabdhaha markay meelaha isugu tagaan, aroosyada, fadhi ku-dararyada, idinka xataa waa tagtaan. Ha guruub guruub markaad guryaha isugu tagtaan, waxa waaye aakhiro isma xusuusisaan. Sidaasaan ka cararayaa buu yidhi. Ha dadaan aakhiro i xusuusinayn, i ilowsiinaya adduunyo iyo balaayo iyo ganacsi iyo waxun liita maanta dhan igu mashquulinaya, haddaan ka tagana i cunaya. Ma arkayseen? Barideeda fiiri, socodkeeda fiiri, ee gacanta siday tiraahda. Hortani maxay baryahaneed u cayishay? Garbeed fiir intay laaleegyihiin. Ya hataan waa tii shalay lasoo furay soo maaha, oo hal sana unbaaba la qabaybe. Eeg eeg, adaa lagu way ku cunayaan, way ku cunayaan. Ha laga badbaadi maayo. Inta halkaa la joogana aakhiro la isxusuusin maayo, haddii la kala tagana tuwa tii kale cunaysaa. Marka wuxuu yidhi inaan dadka dhexdooda waxaan ku lumiyo ma doonaye, qoomkaas akhyaarta ah ayaan wakhtigaygii ku qaadanaya. Allah, waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Allah idin barakeeyo. Gabar baa loo sheegay mawduucan tanan ku dhaafayaaye, gabar baa loo sheegay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, fariidad ah, laakiin dee hal bacaad lagu lisay ka dhigtay waxeedii. Wayna nagu badan yihiin dadka noocaas oo kale ah. Waxaa la yidhi gabar baa jirta, rasuul allow, maalinkii oo dhanna way soontaa, habeenkiina way taagan tahay, jeebkeeduna wax kuma haraanoo sadaqada ayay aad u bixisaa. Waa waxyaabihii loo baahnaa, waa risiid aakhiro weeyaan. Ha waa gabadhii la dhihi lahaa Jannatulfirdows ayaa gabadhaas gelaysaa. Rasuulku wuu ku farxay, gabar maalinkii oo dhan sooman, habeenkii oo dhanna taagan, sadaqadana bixisa. Markaasaa waxaa la yidhi laakiin waxay burburisaa wixii ka horreeyey oo dhan. Markaasaa la yidhi laakiin carabkeeday jaarkeeda ku dhibtaa. Mar allaala markuu sidaa yidhi carabkeeday jaarkeeda ku dhibtaa, muxuu yidhi? Hiya fi nnaar. Kama aanu labalabaynin, salaadii umuunan qaban, oo soonkii umuunan qaban, oo qiyaamkii umuunan qaban. Hiya fi nnaar, cadaabkay gelaysaa buu yidhi gabadhaa. Waan la yaabay, aad baan anigu ula yaabay. Waxaa iri war salaadu maalinkii o dhan horta inay soonto, soonka carada ee ilaahayna waa junna, junna waa gaashaan kaa difaacaya, maxay kaa difaacaya cadaabkii. Gabar maalinkii sooman, maaha soon waajiba, bal waajibka intay ka tagtay sunnay soomaysa. Ha baaburayaan waad garanaysaan. Ha gabadhaasaa ka gelaysa. Gabadhii in la yidhaahdo cadaab bay gelaysaa, aawi soonkeedii? Sadaqada caradii ilaahay bay demisaa, harka ilaahayna wuu harsadaa qofka sadaqada badan, oo halkaasay ku geynaysaa. Maxaa waa toddobada harka ilaahay harsaday ka mid tahay. Aaway sadaqadii? Cadaabka maxaa geeyey? Sadaqadeedii jannay geen weyday, oo soonkeedii sidoo kale, oo salaadeedii iyo istaaggeedii sidoo kale. Maxaa baabi'iyey? Waxaa baabi'iyey hadday ilaashan lahayd way geyn lahayd, iyadaa dayacdu ilaashan weyday. Markaad lacag heshaan businesska, lacagtan waxbaad kiraad ku baxsan, sadadbaad wax ku siin, waxbaad ku dhisan, hawlahagaad ku maaraysan. Laakiin haddaabaad lacagtiiba dhumisay, ha jeeb hoos ka duleela haddaad gelisay, maxaa guriga kuu tegaya? Waxba kuuma tegayo. Sidaasoo kale gabadhan soonkeedii, salaadeedii iyo istaaggeedu way badbaadin lahaayeen, jannay ku heli lahayd oo cadaabkay uga badbaadin lahayd. Laakiin maxay ku weyday? Iyadaa adduunka ku gubtay oo ku baabi'isay. War carabku waa dab weeyaan, acmaashiinnuna waa xaabo, waa qoryo. Qoryaha ha ku qabanina, taraqi iyo baansiinka ha ku qabanina. Laba shay waa laydinka rabaa gabdhayahow, aad u dhegaysta, sheekhiin waa inoo yimide. Labo waa laydinka rabaa acmaasha wa wanaagsan, waajibaadka iyo sunanta inaad la imaadaan.
Waa hal, waa inta xoogga aad saartaan. Waxaase ka sii weyn oo aynu halmaansannahay wax walboo farad ah ama sunno ohoo acmaaloo aynu qabannaa in aynu ilaalinno ilaa iyo goorma? Xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa aad ka dhimatid. Aad u ilaali. Laba isdul saaran aynu ku baraarugno. Labada shay waa maxay? Salaadda inaad tukatid, inaad soontid, zakaysid, sadaqaysid, zaka xajka aadid waa lagaa rabaa. Haddana inaad ilaalisid ilaa aad ka dhimatid, cid kuu ilaalinaysa ma laha. 15 sano markaad jirtay ama 9 sano, 10 sano iska adigu markaad qaangaartay ayuu qalinku kugu bilowday, soo maaha? Salaaddii ugu horreysay ee aad tukatay waagaa waxay kaaga baahan tahay 70, 80 sano haddii Ilaahay ku gaarsiiyo oo aad ku dhimanaysid, ilaa maalinkaas inaad ilaalisidaa lagaaga baahan yahay. Aada u garo, ha u malaynin marka adiga in lagaa rabo uun salaaddii inaad tukatid duhurkii. Haa, Allah aqbalo, waan tukaday. War waan tukaday waa 2, 3 daqiiqa, 5 daqiiqaa la tukadaa, soo maha? Duhurka 5ta daqiiqo markaad tukatid way kaa dhacday, laakiin waxaa kuu bilaabanaya ilaalinteedii 80-ka sano ee hortaada ee Ilaahay ku siiyey. Cid kuu ilaalinaysa male. Marka 80 sano ayaan anna ku leeyahay ilaa aad ka dhimatid ilaali acmaashaadii. Waxaana ogahay oo aan ku dhaaran karaa gabdhaha qaarkood masaajidka ku jira marka ay ka baxaan salaada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullah, inta markay u jeestaan, wallaahi baan ku dhaartay ilinkaa ma gaarsiin karaan salaadoodii. Way gadaalay ka tuurayaan, way dayacayaan, waa laga qaadanayaa, account kaley gelaysaa. Waa idin sheegaya sababta. Sababta waxa waaye acmaashan waad ku dadaashay, waad tukatay, hadda fadhigiina waad qabateen, xijaabkaad xirateen, inaad ilaalisaanaa loo baahan yahay. Maxaa samaynaysaa? Gabadhii markii assalaamu calaykum dhahdo, waxay arkaysaa halkaas Khadiijo ama Calaso ama Cambaro ama Xaawo, oo waxay arkaysaa markay aragto oo xoogaha cayilan. Waa gabar 5 sano ka hor ee ugu dambeysay iyadoo caata ah. Markay sidaa tiriya waxay aragtay gabadhiyo dee horaadkeedii soo baxsanoo garbo waaweynoo halkan jaa indhahay ku gubtay. Way fiirisay, waxayba sugi la'dahay salaanta kale, way boobsiisay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaasay dib u fiirisay, waa iyadii, way hubsatay. Miskiin halkaanoo agteeda ku tukatay ayay dharbaaxaysaa ee leedahay, Xalima, Xalima, qoftaas xagga geeska jirta talabaad haa, soo Khadiija maaha? Oo maxay saa ugu cayeyso? Tii caatada ahaan jirtay maaha? Eeg sida loo cunaayo, sida loo cunayo eeg. Jaa cunitaankaas Khadiijo markaad magacaawdid, yaa accountigaagi waa furan yahay, la soco. Adaa furay, inaa xeratay ahayd, salaaddii baa kuu gashay, waad furtay, automatic buu baxayaa, la soco. Salaadaadii xaggay gelaysaa? Accountigii Khadiijay gelaysaa, ama ha buurnaato ama caata ha ahaato. Markaasay tii kalena miskiintii eeg, waxay leedahay, war maxaa way cayishee oo ma ogid miyaa? Iyadana waa gashay, ma ogid miyaa? Way aroostay, waa la guursaday. Markaasay tana leedahay, oo ma nin unbay u baahnayd? Ya caatada waa nin la'aan ba. Ee gabadhii sida loo cunaya. Xantu waa maxay? Waa walaalkaa inaad ku sheegtid wax uu yahay, isagana uu neceb yahay. Wuu yahay gabadhu ilbay leedahay, waa jiis, way madowdahay, way gaaban tahay, way madaxweyn tahay, way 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 way, laakiin horteeda ma ku dhihi kartaa? Waa maya. Xanta waa inaad ku sheegtid gabadha waxa ay tahay, inaad ku sheegtid waayo. Haddaad ku sheegtid wax aanay ahayna waaba hafari iyo maaragtaa been abuuro, waaba kabiira min alkabaa'ir waayo. Marka gabadhii waa la cunay, yaa faa'iido qaba? Ma adiga oo waxaagii dayacay, accountigaagii martay, mise gabadhaasoo accountigeedii buuxsamay? Caay maxay ka qaadaysaa? Ha lagu caayo, sabr. Idfac bilatii hiya axsan, idfac bilatii hiya axsan. Sheekh soo dhowow. Idfac bilatii hiya axsan. Walaashaa tanaan ku gabagabaynayaa, walaashaa xaggeeda haddii wanaag Ama xumaan mid un uu kaa soo gaaro, gabar yahay, adugu ku celi waxaa ku soo gaariy wax ka wanaagsan. Tan la iska rabataa waaye. Caadada mu'minkana waa taa: idfac bilatii hiya axsan. Maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Gacal iyo sokeeyuu kuu noqonayaa qofkii isaga ahaa. Waxaa inoo yimid culimadeenii Sheekh Saciid. Soo maydan garan, waa gabagabeynayaa marke. Idfac bilatii hiya axsan. Ha, adiga mar walba wanaagsanow, ka wanaagsanow walaalka. Maxaa yeelay saxaabada eeg, ridwaanullahi calayhim, mid walba markaad axaadiista fiirisaan bilowgooda, waxay rasuulku weydiin jireen camal sal ly slam, camalba camalku ka wanaagsan yahay. Ma ayna dhihi jirin camal wanaagsan noo sheeg, bal shayba shaygu ka wanaagsan yahay. Maxaa yeelay waxay rabaan inay noqdaan dad sare, markay Jannatulfirdows bay rabaanoo jannooyinka oo dhan ka fiican. Ha, asalaatu calaa waqtiha uu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay laa taqdab walaka aljanna. Mar wuxuu leeyahay sabirka. Mar wuxuu leeyahay, marba waxbuu u sheegayaa shayba shayga ka wanaagsan. Annaga laakiin shaygii ugu hooseeyaan dooranayna, waana khalad. Allah idin barakeeyo. Mar walba waxaan rabaa qofka mu'minka ah, xabiibkeenu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, qofka mu'minka arrinkiisaan la yaabay buu leeyahay. Waa wax lala yaabo mu'min. Mu'minku waa ka duwan yahay wax walba, oo Ilaahay baa ammaanay oo xabiibkiisaa ammaanay. Sifooyinka mu'minka waxaa ka mid ah sabuurun cinda albalaa, sabuurun cinda albalaa, shakuurun cinda alrakhaa. Shakuur iyo sabuur waa laba sifo, waa laba magac oo Ilaahay uu leeyahay, laba sifo oo Ilaahay uu leeyahay waaye. Waa sabuur iyo shakuur. Cajibtu liamri lmu'min uu leeyahay, gabadha mu'minadda arrinkeedaan la yaabay, wiilka mu'minka arrinkiisaan la yaabay buu leeyahay. Maxaa yeelay eeg arrinkiisoo dhan muxuu yidhi? Waa wada khayr. Ha, ina amrahu kulahu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Qofna arrinkiisu khayr ma noqdo aan mu'min ahayn. Allah siduu noo ammaanaya eega. Mu'minka xaalkiisu waa wada khayr. Mu'minka meeqaa xaalaha soo marta? Sidiisuba insaanka laba xaalo, imaa khayr imaa shar, wax u dhexeeya male. Labadaas sideen ula macaamilaynaa? Mu'minku sidee buu u qaabilayaa? Wuxuu leeyahay haddii in asaabathu saraa'u shakar fakanat khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakanat khayran lah. Eeg, wuxuu leeyahay haddii khayr gabadhu nicmo, barwaaqo, farxad, guur, waxbarasho, ganacsi, ama nicmo hadduu Ilaahay siiye gabadha oo xaalkeeda Ilaahay hagaajiyo, ma kibirto, Ilaahayna kama fogaato, Ibliisna uma kaalmaysa, Ilaahay bay u sii dhowaataa, way ku shukrisaa, khayr bay u noqonaysaa. Khayrka waa maxay? Ilaahay markaad khayr uu ku siiyey nicmo aad ku shukrisid, wuu kuu badin, wuu kuu ilaalin, wuuna kuu daa'iminayaa. Xaalka kale eeg, Allah naga koriye, haddii balaayo iyo wax dhalid la'aan, raggii oo maaragtay dee gabadhii oo guur weyda, waxbarasho la'aan, shaqo la'aan, cudurro, murug, stress iyo depression, Allah naga koriyo, gabdhaheennana Allah ka koriye. Haddii qofku uu ku dhaco, mu'minka xaalkiisu ma quusto. Ha, sabar, wuu u dulqaataa, wuu ku sabraa, kadibna fakaanat khayran lah. Allahu akbar. Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinka yeelo kuwii wanaaggana iyo khayrkana ku shukriya, ee balaayada iyo imtixaankana ku sabra. Allah idinka yeelo.